Si waxay wax la soo gashay niman kaleente oo jimme dhila, waxay dhila kala ay sheeg nimankaasay wax la soo gashay naag nin qabo oo nin kaleente farax madax ka gelinaysa.
Shuushow bax, shalow guur, balaayada Ilaahu dadka ka dhex saar. Waa masiibo life laysku furayo. Yab, social mediaha Soomaalida balaa u soo aragtay, waa la yaabay anigu. Tolow ma lifeka ma ku dhex furay mise kuma furin? Jawaabteeda waxaynu ka helaynaa bal muuqaalada soo socda aynu daawan. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakamili Baro. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Waa Fartuun Balballaarka iyo Ismaan Dheeman. Beladu waxaa la yidhi markay qof ka maqan tahay mid kale ku maqan tahay, mid hadday ka maqan tahay mid kale ku maqan tahay. Social mediahiina wuxuu noqday meel dhibaato ah oo balaaya saa uga taagan tahay. Bal barnaamijka sii sheergareeyo, asxaabta la wadaaga. Waxaan rabnaa in bal aan fiirino Ismaan Dheeman oo la yidhi life buu ka furay. Yab, life baa la isku dagaalay, life baa laga furay, life wuxuu yidhi iskaallo toota iskaallo ina caajamiyo, saasaa laysaga soo daba dhacayaa haatan. Bal Cismaan Dheeman aynu daawanabo.
Waxay ku maqneed 2 bil iyo 15 cisho. Abbaaya, cunugaagoo 2 bil jiro hataa ka tagtid oo asagoo 7 bil jiro umaado, cunugii ma ku garanayaa? Ilaahay ka cabsada.
Ma ku garanaya, laakiin inkastoo hooyo ay tahay wuu fahmaya Cumar Cismaan. Abuu dulqaado naagtaada waa ilmay kuu dhashay.
Waa fahmi waay cunugii markuu aniga guri Abaayaa ka soo wadaa hiri dhigaysaa hal mar.
Ay.
Ah.
Allah ilaahu qabo, ilaahu dadkan kala qabooji rabbiyo. Wallaahi bilaahi saan qalad waay.
Gabdhaha Soomaaliyeed
Ah, Ramadaan aa lagu jiraa haddana.
Aad bay u fiican yihiin.
Ramadaan lagu jiraa, guri in la dhismee in la dumiyo waa laga
Saddexdaa gabdhoodba waa ka xun yihiin yaa
Ah.
Wax fiican maaha gabadhan hadda ilmo u dhashay.
soo qabtay.
Tan kale marka Nairobi ay ka imaanayso waa isku faraxsanaayeen oo is video isla duwaayeen.
Ah.
Maxaa dadka soo dhex gooy?
Wallaahi waa laba qof oo isku fiican, wallaahi kala tagooda kuma faraxsanaano, wallaahi bilaahi.
2 bil iyo 15 cisho naag maqneed, cunugii markii lasoo wado oo guriga keeno, hooyo hooyo u tag markiin dhaho, wuu ku soo ordaa.
Maya, furiin ma
Muxuu la soo orday cunuga?
Macnaa uu ka cararaa.
Waa uu hilmaamay.
Mise ma
Haa.
Sax waa saqiir waa ilaa.
Wuu hilmaamay.
Warka meeshuu marwayaa. Asxaabta waa idinku soo laabana horta xoogoo kadib waa xir alisugo. Maanta waa igu kacsan tahay shucuurteeda lama celin kara, ma fahanti?
Maya Isdeji.
Isdeji.
Isdeji, bil Ramadaan waaye, wax walba dulqaad nin raa Ilaahay kaa dhig dulqaadaada.
Aboo shaydaan iska naar.
Kadib atoo
Maanta maalinka
Nin baa u yimi oo ka dejiyey. Gabdhaha Soomaaliyeed baan aad ugu farxay, ma ogtahay? Saddex gabdhood baa u saaran, saddexduba waa waaninaya. Ninkan shaydaan baa wata, maalin Rabadaan weeye, walaalo, xaaskaaga ilmey kuu leedahay, walaalo, way waaninayaan. Ilaahu gabdhaha Soomaaliyeed
Mina ishaartana ma sheegi kara, hergolaad waa naagta maalinta adi.
Waryaa Ilaahay yaqaaniyo ummadiisa.
May haddana
Commentigu la dagaalaya miya?
Aboo iska sabar, Ramadaanaa lagu jiraa.
Gabdhaha.
Oo hadda iyo warkaa tagin waa ku baryaa, raalli noqo, dar Alle ku dag, waa sooman tahay afkaaga qabso.
Haa wallaahi.
Cismaan, waa ku salaam.
Waa kaa qaad walaashay macaan, soo dhawow.
Walaalo, maxaa lahay soon waa maxaa qaldaa haddana furiinka oo lifeka? Ilaahay ma ka cabsatid? Bil Ramadaan waaye, naagtaada ilmay kuu dhashma u samirtid.
Ma furay macnaha?
Abaa naagta ilma ii dhasharta ma diidani walaashay, ma fahanti?
Sax.
Laakiin waxaa jiro waxyaalaha ruux bini'aadinka ka danqanayo, aad ugu danqanayo iyo wuxuu ka danqanayo oo iska dhaafi karaa jira, ma fahanti?
Commentiga waxaa la qoraya. Commentiga waxaa la leeyahay yaan war kaa tegin, maxay tahay? Wuuba furee, kuwo horey ula socday miyaa?
Waa gartay.
Kan laakiin danqashadan inay calooshay ka soo badatay, maskaxday ka soo badatay, afkay soo maraysaa, ma fahanti?
Sax.
Waxay igu samaysay cunugeedoo 2 bil jiro ee baxday, lifekay wax ka heshay, gifti giftiyaa loo gaday, xoogo kumanaanay ka heshay lifeka. Kumanaano markay ka heshay way baxday Nairobi, Kismaayo aaday. Hooyaa agteedaan tagaa, hooyaday way xanuunsan tahay, hooyaa soo kala kicinaa hayamreebiyaan dhahay, hooyada bax kale soo kala kici. Ani ma shaqaynayn, gurigaa fadhiyo. Wallahi been kuu sheegaa baa intaan daacadda wax u sheegaa. Ninkii duwanayn ha duubto, ninkii duwanayn ha iska dhaafo.
Waaba ogyahay in la duubanayo macnaha.
Ah.
Dhac waa baxay, way baxday, Kismaayo aaday, way kasoo laabatay. Ilaa reeraa ka qeeliyaan gaaray, Kismaayo kasoo laabatay. Kaal umaama markaan dhahay, way umaaday. Say u joogtay bil muddo adi 15 cish camlee joogtay. Cunugii hooyo ahaan u matalaysa sax. Cunugii markay Kismaayo aadaysay, abbaayaan u dhiibay, abaayo u dhiibay, abaayo shaqa leh, askari eh oo shaqaysanaysa. Ilaahay afkii beenkaa soon waaye, wallahi haddaan been sheegaayo casar Allah ma igaarsiiy abaayo, ma fahanti?
Haa.
Say u joogtay bil muddo adi 15 cish camlee joogtay. Cunugii hooyo ahaan u matalaysa sax. Cunugii markay Kismaayo aadaysay, abbaayaan u dhiibay, abaayo u dhiibay, abaayo shaqa leh, askari eh oo shaqaysanaysa. Ilaahay afkii beenkaa soon waaye, wallahi haddaan been sheegaayo casar Allah ma igaarsiiy abaayo, ma fahanti?
Haa.
Dheg abbaayaan u dhiibay, abbaayada cunugii idoo shaqadii u taasho, cunugii abbaaya soo u celinaysay, way umaaday. Nairobi aaday dhahay, Nairobi ay aaday, ma fahantay?
Hay.
Haa.
Nairobi ay aaday. Nairobi markay aaday, waxay ugu samaysay waxay waxa la soo gashay niman kaleente oo jimme dhila, waxay dhila kala ay sheeg, nimankaasay wax la soo gashay.
Niman oo jim dheelaya ma aqaan adiga wax sheega dheelaan sheeg uu yiri, macnaha niman xoog munuqaleela ila soo gashay sawirro weeyaa. Odaga masayra ahaya marka sidaan u fahmay waa masayrsan yahay. Ku soco.
Naag nin qabo oo ninkan hadda farax madax ka gelinaysa, ii sheega bilinka.
Waa qalad.
Qalad waa taas.
Ajnabiga keliya see isku imaanaya?
Ajnabiga kaliyin been maa. Tan kale naagta marka marwo tahay inay
Naag ninkeeda soo wacayso, abow ninkan inta ila joogo waa raaxaysnooya oo dhehayso, sheega oo nin ku sabraya istushiga.
Qalad waa taas.
220 iyo afar ruux ay daawanayso, ii sheega walaalayaalow.
Way kaa khaldan tahay.
Way ku khaldan tahay nin ajnabi inta ku tagto, maxaa la madax faraha ka gelisay, wax qalad waa iyadoo naag marwo eh.
Way kaa khaldan.
Madax farax ka gelisa, taas waa sax. Bayleja haddii loo hadlo soonaa la taagan yahay, wallahi haddaan been sheegaa ku dhahay cashar Allah ma i gaarsiiyo, mafahant?
Sax.
Warkeena hala duubo, hala gaarsiiyo.
Maya, taas taas way
Way ku kala
Walaalo.
kaa qaldan tahay, laakiin Cusmaan aboo waryu kaa tagin aboo.
Taas way ku qaldan. Haa, waryo kaa tegin wallahi sidaad
Ayo waxay Nairobi
Wallo ilaahay
sax waa waryo kaa
Nairobi aaday, waxay ku maqneed 2 bil iyo 15 cisho. Abbaaya, cunugaaga oo 2 bil jiro hataa ka tagtid oo asagoo 7 bil jiro umaado, cunugii ma ku garanayaa? Ilaahay ka cabsi.
Horta Cismaan Dheeman xaqiiqdii waa aragnaa, waa kacsan yahay, aad buu u kacsan yahay. Kaluu commentiga sidaan ka arkayo waxaa leeyahay wuu furay, macnaha wuu furay, laakiin dad saa isugu faraxsanaa hadda markay Nairobi ka timi weye muuqaalkaani iyo muuqaalo kaleba. Aad bay isugu faraxsan yihiin, iyadoo waa ku faraxsan tahay, isagoo ku faraxsan yahay. Muuqaalka markaan eegay shucuurtiisa qaabka laga dareemayo, wuu masiirsan yahay. Nin ragana wax masayr uga liitaa ma jiraan. Haddii nin masayro, iyadii ma aragtay baa kaa raacaysa. Wallaahi gabarey, nin hadduu kugu masayro isma oga. Lifekan hadda uu ku jiro waxaan malaynayaa ma iska oga, maba iska warqababa. Ilaa hadda waa masiirsan yahay odaga. Masayr waa leeyahaya. Hadallada uu ku hadlayo, wuxuu ku hadlayo ma is ogaba, maba is ogaba. Ninay tima fara ka gelisay saan weeye, waxan uu sheegayo oo dhan markaa u fiirsatid waa masayr, waa masayr. Laakiin sida runtii markaan social media wuxuu noqday meel dhibaato u taagan oo balaayo u joog ah. Gabadhan hadda commenti wax laguma qiimayn karo, isagana afkiisa wax kama maqal, ma oran karno waa la furay. Laakiin dadku sida ay leeyihiin ama dadka muuqaalkan duubay laftigeeda ay ku soo qoreen, Fartuun Balbalaarka oo life laga furay bay leeyihiin, laakiin qoraal lama xaqiijin karo. Dee Ilahay waxaan ka baryaynaa, kolba shaydaankii weynaa wuu xiran yahay, kii yaryaraabaa furan, falaadkiisaana badan kuwa yaryar. Ma ogtahay askarta markay shaqo wanaagsan qabtaan bajagaa la siiyaa, dhag xidig, laba xidigle, saddex xidigle, alifle, laba alifle, xarigle, laba xarigle, gaashaanle, ma garanaysaa? Hadhow wuxuu noqonayaa jenaraal, janan belo, halkaasuu usii gudbayaa. Moogta sheekadu waa kasii gudbaysaa, reeyagaas, reeye guuto, ma garanaysa? Halkaasay usii gudbaysaa waaweynka ilaa uu tago qofku. Marka waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah shaydaanka kuwa yaryar Saasoo kalaa derajo uu u siiyaa Ibliis. Marka kii naag soo kala furay iyo nin iyo oo guri muslim xalaala dumiye iyo qofkii qof dilay iyo Ramadaanka dhexdiisa, laa ilaaha illa, janaraallaa lagu dalacsiiyaa. Marka shaydaanka yaryaraabaa janaraalle ku raadsada dadka. Sababtaasaa keenaysa in la arko Ramadaanka dhexdiisa furin yimaada, qof qof dila, waxyaaba noocaas oo kale. Taa markaa intaa uga gudubno, kolba Cismaan Dheeman waa masayrsan yahay, aad buu u masayrsan yahay, ilaa Nairobi buu ka masayrsan yahay. Iyaduna maalinkay timi waa tii dee saa ugu qabatay ayliboorka dhexdiisa iyo maaqan bannaankiisa meel ay ahayd, kaamaradii oo laga arkayo moogta afka afka ugu xabaashay. Marka iyaduna naag buu guursaday oo gurigaagii joogtaa lagu soo yidhi, sheeko noocaas waatay sheegaysay. Marka kolba uun hadda ninkan waxa ka hadlinaya waa masayr. Barnaamijkan waxa leyfka soo gelay waa masayr. Waxaan leenahay Ilaahay kala qaboojiyo. Dadka arkayay haddii wax dalqada dhaceen dee iska soo ceshado islaantiisa. Layfkaanina ba iyo hoog buu keenay. Waxaanba garan waayey dadku markay xanaaqaan social media jooga waxay leyfka ugu soo gariiraan. Qofku hadduu cabsan yahay, waxaa jira, waxaad arkaysaa qof cabsan oo layf ku jira, macnaha markuu isku darmay oo waxba kala garan waayey buu layfka soo qaatay, markaasuu caa leeyahay moogta. Kaas waa loo qaateen, waa qof aan maskaxdiisa joogin. Laakiin qof xanaaqay oo ma garanaysaa social media inuu yimaado oo ummad ka aflagaaday, khalqi Ilaahay, makhluuq Ilaahay uumay ka aflagaaday, dad baa nasan la oo waxay ka nasan la'yihiin xataa bishii Ramadaan ka nasan la oo caytamaya, iska caytamaya. Oo qofku hadduu xataa qof caayo waa macna eh, dad baad arkaysaa waxay caayayaan dad qowmiyad, dad caayayaad arkaysaa malaayiin dad ah. Ilaahay baa dadka u maqan. Ninkanna waxaan leenahay waa masayr. Waa iyaduna waalida hadda soo korortay bay ka mid tahay 2022-ka cudurrada soo kordhay, in leyf inta la yimaado laysku furo, halkaas igaga furanto babababa uu soo istaago ninkii. Wax faa'iide ah oo ka dhalanaysa lama yaqaan, wax xigmadahoo ugu jirta lama yaqaan, wax uu ka faa'iidayo qofkii lama yaqaan. Haddana waa kan waa la soo taagan yahay. Waa ceeb iyo wax maaragtay foolxumo ah. War intii samaysay waaba samaysay, dadka dambow war waxani waa wax foolxumo ah oo ceeb ah. Ilaahay ka baqa. Ninkii naag furayo, naagtiisa furayow, hortee daleelahaaga ku fura. Awalba meelahaasaa isku mehersateen, sidii oo kaleeto bannaanka isaga fura. Maxaa kalifaya inaad intaasoo boqol oo qof iyo intaasoo kun oo qof la dhex timaadid? Maxaa kalifaya? Waa jiraan dad social media caanka ah oo caan ah oo kala tegey weliba muddadan 2022-ga, haddana isku aamusan oo hal qof oo bannaanka soo dhigaysan jirin way jiraan. Ma aha marka inaad social media la timaadaan macaaba. Hadda ninkaa weyn gabdhaha usoo qabsaday walaalkeena, inkastay gabdhaha aan aad ugu mahad celinayo, gabdho wanaagsan baa usoo qabsaday oo sharaf badan oo qiimo badan oo ah dadkii xalaasha ahaa oo Soomaaliyeed oo ka xun walaashood iyo walaalkood kala tegooda, u caqli celinaya ninkaa xanaaqsan oo masayrsan u caqli celinaya. Hadday gabdhahaasoo kale dadku wada ahaan lahaayeen, sharaf iyo qiimay wada lahaan lahaayeen dadku, laakiin ma wada aha. Kuwaa waxay ka talinayaan inay sii kala tagaan oo sii kala fogeeyaan oo sii kala irdheeyaan dadka. Laakiin saddexdaa gabdhoodoo hadda anugu aan arkayey waa saddex gabdhood oo aad u qiimo badan, waana u mahad celinayaa qof kasta oo Soomaaliya. Waxaan leeyahay Ilaahay idin barakeeyo walaal, si sharaf leh baad uga hadasheen oo qiimo badan. Gabdho Soomaaliyeed oo gabdhihii la arki jiray baati waadna ka xumaateen. War walaalayaalow, qof kastow oo social media ku jiro, war markaad xanaaqdid telefoonkan iska fogey, iska fogey oo jooji waxaan, iska daa, iska daa.
Yaan caradu kula tegin, ummadda ha la hor imaan, waxaaga keligaa caloosha ku hayso. Adiga iyo gabadha haddii wax idin dhex maraan, ama garay adig gabaray, adig iyo ninkaaga hadday idin wax dhex maraan, idinka ha idinku koobnaato walaalayaal, yaan dadka dhexdiisa ha la imaanin. Waa ceeb iyo fadeexad weeye. Dad waaweyn baa leeyahay, carruur bayna daawanaysaa. Carruurtu maxay samayn doonaan hadhow? Maxay samayn doonaan? Cismaan Dheeman waa nin weyn oo 30 iyo siyaado jira, 40-kii ku dhudhow. Maxay samaynayaan ciyaalka yararka oo dhowr iyo toban jirada ama maanta ma garanaysaa social mediahiina uu sii fiday? Macnaha hadda 2022-ka, 2040-ka maxaa imaan doona? Maxaa iman doona? Wax harayba ma jiraan dee saan isleeyahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanta.